Assalaamu calaykum akhyaaray, kusoo dhawaada machadka barashada luqadda Ingilishka ee Somali Canadian Academy. Magaciigu waa Teacher Cabdulqaadir Salaad. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan mar kale akhyaaray. Halkani maanta waxaynu ku qaadanaynaa cashir English ah oo daba socda cashiradii hore. Cashirka maanta wuxuu hordhac u noqon doonaa qeybo cusub oo maanta bilaabanaya ayuu hordhac u yahay. Waa buugaagta waaweynta oo la qoro oo Englishka ku qoran ayaa waxaan ka soo qaadan doonaa qeybo yaryar oo muhiim ah. Marka qaabkani wuxuu ku leeyahay faa'iidooyin badan. Saddex faa'iido ayaa laga helayaa marka cashirka qaabkan u diyaarsan. Midda koowaad waxaa waaye luuqaddii aan baranaynay oo Englishka waa laga faa'iidayaa oo English ayaa lagu baranayaa. Kow. Midda labaad, waxaad ku baranaysaa sida loo akhriyo buugaagta. Maxaa yeelay hadda Englishka meeshan ku qoran waa Englishka loo yaqaano advancega amase heerka sare ah waaye. Cashiradii yaryaraay oo beginnerka ahay oon soo qaadanayna bilbilowga ahay wuu ka bedelan yahay kan. Marka adoo xataa English yaqaano, mararka qaar markaad buug kala furtid waxaa kugu adkaanaysa isku qabashadii iyo fahankii iyo erayadii uu ka hadlayay xoogaa kugu adkaanaysa. Marka sida buugaagta loo akhriyo, haddaad doonayso inaad buug English ah inaad akhriso hadhow, way kaa saacideyn doontaa markaad qaabkan aan usoo qaadqaadano cashiro yaryar oo buugaagta ka mid ah. Qaybta saddexaad oo buuggan maanta amase cashirkan uu kaa anfacayana waxa ay tahay in uu ku dhiirigeliyo. Waxa uu ka hadlayo dhiirigelin waa. Qaybo muhiim aan ka soo qaatay oo 1 ilaa 5 qaybood oo yaryaraan ka soo qaatay oo dhiirigelinta ah. Sida badan annaga Soomaali ahaan dhiirigelinta ma isticmaalno. Englishka waxaa lagu dhahaa motivation aa lagu dhahaa, dhiirigelinta lagu dhahaa. Marka waana wax aad u muhiim ah dhiirigelinta. Marka cashirka ayaan ku fahmi doonaa taas asagoo faahfaahsan. Marka buugga ninka qoray waxaa la dhahaa Jon Acuff aa la dhahaa. Marka sida badan magaciisa Acuff bes inta ku qoran. Haddaa xataa ku qortid Google-ka ama YouTube haddaa ku qortid oo kale, Acuff haddaa ku qortid waa kuu soo baxaya. Buuggan waxaa la dhahaa Finish, dhammeey. Buugga magaciisa waxaa la dhahaa Finish. Marka haddaad geliso Finish iyo Jon Acuff haddaad geliso, wuu kuu soo baxayaa, meeshaas ayaa ka akhrin kartaa. Haddaad rabtana buug ahaan waxaad ka heli kartaa library-ga haddaad joogto waddan oo library leh haddaad joogtid. Marka si uusan waqtiga noogu dheeraan, weli waxaan isku dayeynaa inaan ku adkaysano hadafkii ahaa ku baro luuqadda Englishka 15 daqiiqo oo keli ah. Marka waqtiga anagoo soo koobayna ayaan cashirka gudagalayaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Marka qaybta koowaad waxay leedahay "Perfectionism can hold you back." Perfectionism can hold you back. Dhammaystirnaantu dib ayay ku celin kartaa. Dhammaystirnaantu dib ayay ku celin kartaa. Intaas waa qaybta guduudan ee cashirka. Qaybta kaloo yartaa ka dambeysana intaas yarta ah ayay sharaxaysaa. Hadalkaas yar ayay sharaxaad ka bixinaysaa. Marka Soomaali ahaan marka hadda aad maqashid "dhammaystirnaanta dib ayay ku celin kartaa", markaad maqashid xoogaa macno ma samaynayso. Waxaa is leedahay dhammaystirnaan waa wax fiican, say dib kugu dhigaysaa? Marka halkan ayaa lagu sharaxayaa. Acuff waa ninka buugga qora magaciisa, erey English ayaan loo qabin. Acuff ninka la yidhaha argues, wuxuu ku doodaa, dood waay ergaas, that many people get stuck in their goals, dad badan inay hadafkoodii ku dhiiqdeen. Ereygan stuck inta badan waxaa loo isticmaalaa gaariga markuu dhiiqa galoo kale.
Amase uu meel ka bixi waayo, bacaad. Marka Soomaaliga ugu dhow oon soo qaato waxaa waaye qofkaas waxaas wuu ku dhiiqday. Haddaad maqasho wuu ku dhiiqday amase wuu ka bixi waayo oo kale. Marka hadda ereygaas dhiiqasho ayaan u isticmaalaynaa. Acuff ninka la yidhaha argues, wuxuu ku doodaa, that many people, dad badan, get stuck in their goals, inay ku dhiiqdeen hadafyadooda ama ay gaari waayeen hadafyadooda. Goals waa hadaf, goals waa hadafyo. Because, maxaa yeelay, they are starving, waxay ku dadaalayaan, for perfection, dhammaystirnaan ayay ku dadaalayaan. Dad badan waxay ku dhiiqdeen inay gaaraan hadafkooda, maxaa yeelay waxay ku dadaalayaan inay qaab dhammaystiran u gaaraan. Maanta tusaale English aad bilowday, marka haddaad maskaxda ku qabatid inaad 100% noqotid, muxuu ahay, aad ku dadaashid, taas ayuu ka hadlaa, inaad ku dadaashid. Dadaalku ma xuma, laakiin maskaxdaada ha gelinin wax walba inaad 100% keenaysid. Marka wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay they are starving for perfection, waxay ku dadaalayaan dhammaystirnaan, which waxaa loo jeedaa dhammaystirnaantii, which is, taasoo ah, unrealistic, shay aan xaqiiqo ahayn ah, shay xaqiiqada ka fog. Realistic waa xaqiiqo, un marka lagu darana xaqiiqada ka fog waa un iyo unattainable standard, iyo heer aan la gaari karin. Standard waa heer, standard heer waa. Unattainable, unattainable waxaa waaye aan la gaari karin. Attainable waa wax la heli karo, unattainable waa aan la heli karin. Marka wuxuu dhahay Acuff ninka la yidhaha argues, wuxuu ku doodaa, that many people, in dad badani, get stuck in their goals, ay ku dhiiqdeen hadafyadooda, because, maxaa yeelay, they are starving, waxay ku dadaalayaan, for perfection, dhammaystirnaan. Dad badan hadafkooda ayay ka miran dhali waayeen, maxaa yeelay waxay ku dadaalayaan dhammaystirnaanta ayay ku dadaalayaan, which is, dhammaystirnaantaasoo, is an, taasoo ah, unrealistic, dhammaystirnaantaas oo ah wax xaqiiqada ka fog. Inaad wax walba aad perfect ku sameydid waa xaqiiqada ayay ka fogtaa. An unattainable standard, iyo heer aan la heli karin. Dhammaystirnaantu waa inaad wax walba dhammaystirtid waa muxuu ah, xaqiiqada ayay ka fogtaa. Unattainable standardna way tahay aan la gaari karin, heer aan la gaari karin. Standard waa heer, unattainablena waxaa waaye aan la heli karin ama aan la gaari karin. Instead, halkii ay, instead taa bedelkeeda, instead waa taa bedelkeeda, he encourages, wuxuu ku dhiirigeliyaa, readers, akhristayaasha wuxuu ku dhiirigeliyaa, embrace imperfection, inay kaashadaan ama ku duubnaadaan dhammaystir la'aanta. Ereygan embrace waa ku duubnaasho. Marka wuxuu leeyahay dadku inay goalashooda ku dadaalaan oo keliya ay madaxooda geliyaan inay 100% ka dhigaan waa xaqiiqada ka fog waay iyo heer aan la gaari karin. Marka taas bedelkeeda he encourages, dadka wuxuu ku dhiirigeliyaa, encourages waxaa waaye dhiirigelin, readers, akhristayaasha. Readers waa akhristayaasha buugaagta, akhristayaasha buuggiisa dadka akhrinaya. Read waa akhri, er markii lagu darana waa akhriye. Readerska, dadka buugga akhrinaya, to embrace imperfection, inay ku duubnaadaan amase ay ka ag dhowaadaan dhammaystirnaan la'aanta, and focus on, ayna diiradda saaraan, and focus on progress, ayna diiradda saaraan dadaalka. Inaad inta iska ilowdid wax walba inaad 100% ka dhigtid, iska ilowdid, aad ku dadaashid inaad wax walba aad ku dadaashid. Dadaalka iyo dhamaystirka labay kala yihiin. Not perfection uu ku leeyahay, ma ahan dhamaystir. Marka qaybtaas waa fahanaan u malaynayaa. Number two aan u gudbaynaa.
Set small goals. Waxaad dejisaa hadafyo yaryar. Waxaad dejisataa hadafyo yaryar. Set waa dejin, small waa yariis, goalsna waa hadaf. Marka ninka Acuff la yidhaha recommends, wuxuu ku talinayaa, recommends wuxuu ku talinayaa breaking down larger goals into smaller. Wuxuu ku talinayaa in hadaf weyn in loo jejebiyo, hadafyo yaryar loo jejebiyo. Acuff ninka la yidhaha recommends, wuxuu ku talinayaa breaking down a larger goals, in hadafyo waaweyn loo jejebiyo. Breaking down waa jejebin, a largerna waxa waaye weyn, goalsna waa hadaf. Marka hadafyo, wuxuu ku talinayaa hadafyo waaweyn in loo jejebiyo kuwa yaryar, into smaller laga dhigdhigo. Tusaale hadda waxa waaye, tusaalaha wuxuu noqon karaa Englishka inaad barataad rabtaa ood fluent noqotid, perfect ku noqotid. Marka intii aad niyadda ku qaba lahayd hal sano 6 bil kadib perfect noqo ood dhexdan ku daali lahayd, waxaa ka fiican uu leeyahay in aad samaysatid hadafyo yaryar in aad samaysatid, kuwaasoo tusaalehaan waxay noqon karaan inaad erayo badan baratid. Kasoo qaad ilaa iyo 100 erey oo cusbaad baratay. English perfect kuma aadan noqon, laakiin waa hadafyo yaryar waa oo ka sokay. Marka Acuff ninka la yidhaha recommended, wuxuu ku talinayaa breaking down a larger goals, in hadafyo waaweyn loo jejebiyo, into smaller, kuwa yaryar loo jejebiyo, more manageable tasks, si ay u noqdaan howl loo talin karo. Manageable waa u talin, tasksna waa howl. More manageable tasks, si ay u noqdaan howlo yar oo loo talin karo. This makes it, tani waxay ka dhigaysaa, easier, mid fudud, to track, in la raad raaco, progress, dadaalka, and stay motivated, hami sarena la joogo. Markii hadafkii weynaay aad u jejebiso kuwa yaryar, tusaale waxaa usoo jebisay bishaan waa inaan bartaa 100 eray oo cusub the whole month, 30-ka maalin 100 eray oo cusub inaan barta waaye oon jumladan raba geli karo. Marka Englishkii inaad perfect ku noqotid ayaa waxaad ka soko marisay hadafyadan yaryarka ah. Marka kuwan yaryarka ku guuleysashadoodu waxay kuu sahlaysaa in aad hadafka weynaa ku gaartid. Sidaas darteedna oo stay motivated sa u joog, macnaha niyad sare sa u lahaatid. Haddii halka xabo oo ah inaad Englishka si fiican u baratid keliya haddaad niyadda ku haysid, taas haddii waxay dhacaysaa hal sano, hal sano iyo bar kadib, marka inaad ka caajistaa laga yaabaa. Marka asaga wuxuu ku talinayaa hadafkan weyn oo ah Englishka inaad si fiican u baratid inaad u jejebisid into smaller, inaad ka dhigdhigtid erayo, hadafyo yaryar inaad ka dhigtid. Sida hadda aan sheegayo kale, inaad 100 erey baratid, inaad 50 sentence inaad si fiican u baratid, dusha ka xifdidid ood perfect ayaga ku noqotid. Kuwaas waxay kaa caawinayaan intii goalkii weyne aadan gaarin inaad kuwan yaryarka aad kusii guuleysatid. Marka waa kasii gudbaynaa, number three ayaan gudbaynaa. Number saddex wuxuu leeyahay celebrate progress. Wuxuu leeyahay dadaalkaaga u dabaaldeg. Dadaalka sidee marka loogu dabaaldegaya? Wuxuu leeyahay it is important, waa muhiim, to acknowledge, in aad ogaatid, and celebrate, aadna u dabaaldegtid, small victories, guulaha yaryarka ah. Celebrate waa dabaaldeg waaye, small yariis waa naqaanaa, victoryna waa guul. Marka wuxuu leeyahay waa muhiim in aad ogaatid, inaad u dabaaldegtid small victorieska, guulaha yaryarka inaad u dabaaldegtid, along the way to achieving a goal, guulahaas yaryarka oo ku dhex jira waddada aad u sii mari lahayd goalka weynka ku guuleysashadiisa. Along waxaa waaye waddada Dhexda waxa oo ku teedsan. Shopiska hadda wadada qararkeeda ku yaal oo kale, along wadada macnaha ku dhirirsan yihiin oo kale, along ku teedsan, the way wadada, wadadaasoo to achieving lagula guuleysan. Achieve waa guuleysi, a goal, goal lagula guuleysanay. Marka wuxuu leeyahay aad ayay muhiim u tahay in aad ogaatid ood niyadda ku haysid, and celebrate, aadna u dabaaldegtid, small victories. Waa tii hadda aan soo sheegaynay. Small victoryga waxaa waaye guulaha yararka. Waxaa ka mid ah inaad bishan 100 erayo cusub baratid ood 100 jumladood aad geli karto. Englishkii weynaa perfectigii ma aadan gaarin, laakiin guulo yaryar ayaad gaartay. Marka wuxuu leeyahay waa inaad u dabaaldegtaa. Marka nafsadaada inaad u sheegto waaye guulahan yaryarka ah oo waddada dhexe ood sii mar laheyd daatan ood ku guuleysatay. Niyadda u sheeg. Keliya last stop, meesha ugu dambeyda, niyadda ku qabanin. Marka si aad niyad u heshid, guulaha yaryarka waa inaad u dabaaldegtaa, uu leeyahay, oo waddada dhexe oo guusha loo maro daadsan. Achieve waa guul ee goalna waa hadaf. Okay, this tani oo this tan waxaa loola jeedaa guulaha yaryarka oo u dabaaldegtaa, helps, waxay kaa caawinee, to build, inaad dhistid, oo momentum, xawaare. Momentum waxaa waaye xawaare. Guulaha yarka markaad u dabaaldegtid waxay kaa caawinee inaad xawaare ku socotid, and keep motivation high. And keep motivation high. Ereygan motivation waxaa waaye motivation haddaad dhihi karin xataa sida American accentiga waa motivationka. Motivation waa iska dhihi kartaa oo lagu fahmaa. Marka ereygan motivation waxaa waaye niyad dhiska oo kale, in macnaha niyadda ku dhisan, and keep niyaddaada macnaha inay high ahaato, and keep motivation high, niyaddaada macnaha. This helps, tani waxay kaa caawinaysaa, to build, inaad dhistid, momentum, xawaare inaad dhistid oodan ka caajisin. Markaad guulahan yararka ku guulaysato aad aragtid oo aad dhahdid, "Wow, bishan 100 ereyaan bartay, 100 sentence aan geli karaa, wow," markaad dhahdid waxay kaa caawinaysaa in aad xawaarahaada uusan isdhimin ee aad ku socotid xawaarahaaga. And keep motivation high, iyo in niyadaadu ay ahaataa mid sare, hamigaaga oo mid sare ahaada ayay taasi kaa caawinaysaa inaad guulaha yararka u dabaaldegtid. Sharaxaad ayaan ku dheeraaday. Lambar 4, midda ugu dambeysa ayaan gudbaynaa. Wuxuu leeyahay embrace failure. Embrace failure, ku duubnaaw guuldarrada. Failure waxa waaye guuldarro, embracena waa ku duubnaansho amase ka agdhowaansho. Waa hadda se jumlad ugu disho ka agdhowaansho, ka agdhowaaw uu ku leeyahay amase ku duubnaaw. Ereygay hadba ku macquulsanaa loo geliya jumladiisa ugu jiro hadda, laakiin waa ka agdhowaaw. Embrace, ka agdhowow, failure, guuldarrada ka agdhowaaw. Hadda marka la fiiriyo macno ma sameynayso. Guuldarro ka agdhowow, guuldarro waaba laga cararahay, sidee looga ag dhowaanayaa ayaa niyadaada geliya. Laakiin sharaxaadda markaad geshid ayaad fahmaysaa muhiimadda uu leeyahay cashirka qaybtan. Marka wuxuu dhahay failure, guuldarradu, is a natural part, waa qayb dabiici ah, of the process, oo ka mid ah dadaalka, of achieving any goal, lagula guuleysanayo hadaf kaste. Guuldarradu waa qayb dabiici ah oo ka mid ah dadaalka lagula guuleysanayo hadaf kaste. Soomaaliga saxda kaas waaye. Marka waxaa waaye failure waxaa waaye guuldaro. Failure, failure aa leedahay. Failure waa guuldaro, naturalna waa dabiici, partina waa qayb, processna waa garno, waa dadaal, of achieving, lagula guuleysanayo. Achieving hore u soo qaadanay, waa guuleysi. Any goal, goal kasta. Ereyga any waa kaste, goal kaste. Marka waxaa waaye failure is a natural part. Failure macnaha guul darradu waa qayb dabiici ah, of the process, oo ka mid ah dadaalka, of achieving any goal, dadaalka lagula guuleysanayo hadaf kaste. Marka guul darro haddaa aragtid, ha cararin. Wax haddaa ku guul darraysidid, Ha niyad jebin, because guuldarradu waxay waa qayb dabiici ah oo ka mid ah wadadan oo dadaalka aad hadafkaada kula guuleysanaysid. Waa qasab inaad guuldareysanaysid, qasab waa. Anaga hore usoo qaadano oo unrealistic, mid aan xaqiiqa ahayn waaye. Macnaha perfectionismka inaad wax walba perfect ka dhigtaa wax jira maba ahanba, laakiin dadku saasay niyadda ku hayan. Acuff ninka la yidhaha marka encourages, wuxuu ku dhiirigeliyaa, readers, dadka oo akhristayaasha oo buuggiisa akhriyo, to embrace, inay ka ag dhowaadaan, failure, guuldarrada, as an opportunity, ayagoo u isticmaalaya sida fursad. Guuldarradii aad waxaad u isticmaalaysaa sida fursad, to learn, lagu barto, and grow, laguna koro. Guuldarrada wuxuu leeyahay dadka ha u isticmaaleen fursad, ha u isticmaaleen uu leeyahay ay wax ku bartaan ayna ku koraan macnaha. Rather than as a reason to give up. Yes, macnaha rather than, taa bedelkeeda uu leeyahay, ma ahan inay ka dhigaan sabab. Reason waa sabab, to give up, ay isku dhiibaan. Give up waa isdhiibid. Waxaas hebel he give up markaa maqashid, wuu isdhiibo waay. I give up, waan isdhiibay. I gave up, waan isdhiibay. Markaas give up labadaas eray isla socoto waa isdhiibid. Marka wuxuu leeyahay failure is a natural part, waa qayb dabiiciya, of the process, oo ka mid ah dadaalka, of achieving, lagula guuleysanayo, any goal, hadaf kaste. Acuff ninka la yidhaha encourages, wuxuu ku dhiirigelinayaa, wuxuu encourages waa dhiirigelin, readers, akhristayaasha wuxuu ku dhiirigelinayaa, to embrace, inay ka ag dhowaadaan, failure, guuldarrada, as an opportunity, sida fursad camal. Maanta markaad guuldareysatid waa inaad u qaadataa sida fursad camal, fursad ku soo martoo kale inaad u qaadatid, because haddaada guuldareysan macnaheeda waxaa waaye waxba iskuma aadan dayin. Qofka aan weligii guuldareysan waa qofka aan waxba isku dayin. Taasna khatar waaye. Failurekani kasii macnaha ay kasii daran tahay. Marka wuxuu leeyahay guuldarrada waa inaad u qaadataa fursad aad wax ku baratid, and grow, aadna ku sii weynaatid, rather than as a reason to give, intii aad ka dhigi lahayd sabab aad isku dhiibto. Tusaale, markii aad dhacdid ood isdhiibtid, markii aad guuldareysatid oo waxaan waa ku guuldareystay bas waaye, hadda kadib ma sameynaya haddaad tiraa, ma aha. Ee waa inaad tiraa hal maraan guuldareystay, mar kalaan ku celina, because guuldarro guuldarro maxaa ku xigto? Guuleysigayaa ku xigo. Marka cashirka maanta aad ayuu u dheeraaday, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.